Wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad inoo daawanaysaanba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo qodobada aan idinku hayana ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, halkaasi oo maalintii afaraad ay ka dhaceen dibadbaxyo ay dadku uga cabanayaan dilal qorshaysan oo magaalada ka dhacay. Warbixin aynu uga hadlayno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya ka dhacay sanadka dhammaanaya maanta ee 2022-ka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalmahan ay ka dhacayeen dibadbaxyo ay dad ku dhinteen oo lagaga soo horjeedo dilalka qorshaysan ee magaalada ka dhacay iyo Somaliland ayaa maanta yara xasiloonayd, inkastoo ay dhaceen dibadbaxyo kale oo ay dad ku dhaawacmeen. Wasiir ka tirsan Somaliland oo deegaanka ka soo jeeda ayaa ku baaqay in la wada hadlo oo xaaladda la dejiyo. Xarunta xuquuqul insaanka ee Somaliland ayaa cambaaraysay hubka loo adeegsanayo dadka dibadbaxyada ka dhigaya magaalada Laascaanood. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood sida ay iminka tahay waxaa warbixintan inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariim Olol.
Halkani waa magaalada Laascanood, bartamaha laamiga ku yaalla. 5 maalmood waxay magaalada Laascanood noqotay meel ay ka socdaan bannaanbaxyo aad u culus. Dadweynaha bannaanbaxyada dhigaya ayaa waxay deris la noqdeen geeri iyo dhaawac, iyadoo dadka bannaanbaxayaasha ay gacmaha ay ku sitaan dhagxaan, waddooyinkana ay ku xidheen ayaa ciidamada Somaliland waxay halkaasi ku dileen 7 qof, iyadoona ay ku dhaawaceen 45 qof oo kale. Bannaanbaxayaashan ayaa waxay qaarkood ahaayeen kuwo si weyn cadha iga muuqatay, iyadoona goobaha kala duwan ee magaalada Laascaanood ay xidhnaayeen. 5ta casho magaalada ma ay fureen, dadweynaha magaalada Laascaanood ay soo shaqo tegi jiray ma ay imanin magaalada. Sidoo kalena waxaa laga dareemayaa cisbitaallada kala duwan ee ku yaalla magaalada Laascaanood culays dhanka dhaawacyada ah ee soo gaadhay dadka shacabka ah. Baaqiyo kala duwan ayaa laga soo saaray oo lagaga hadlaya dhibaatooyinka magaalada Laascaanood ee ka taagan iyo dhimashada ay la kulmeen dadka rayidka ee isugu jira haweenka iyo carruurta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo isagu ka soo jeeda magaalada Laascaanood ayaa waxa uu fariin u diray bulshada magaalada Laascaanood xilli uu ka hadlayey xarunta maamulka gobolka Sool.
Waxaan ummadda reer Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, ka codsanayaa anoo xukuumadda ku hadlaya in aynu dhammaanteen isdejinno oo aynu wakti siino in la wada hadlo oo nabadda laga shaqeeyo. Ka xukuumad ahaan diyaar baanu nahay inaanu dadka reer Laascaanood wada hadalno oo aanu goob isugu nimaadno, wixii nabadgelyada ka khaldanna laga wada hadlo.
Cabdikariin Olol, VOA, magaalada Laascaanood.
Ururka suxufiyiinta aan xuduudda lahayn ayaa sheegay in ku dhowaad 1700 oo suxufiyiin ah lagu dilay caalamka 20kii sano ee lasoo dhaafay. Ururka wariyaasha aan xuduudda lahayn ee fadhigoodu yahay magaalada Paris ee waddanka Faransiiska ayaa sheegay in Ciraaq iyo Suuriya ay ahaayeen dalalka ugu khatarta badan ay ka shaqeeyeen suxufiyiintu, iyadoo labadaasi dal lagu dilay isugeyn 578 wariye 20kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa ku xiga waddanka Mexico oo lagu dilay 125 wariye, Filibiin 107, Bakistan 93, Afghanistan 81, halka Soomaaliya 20kii sano ee lasoo dhaafay lagu dilay 78 suxufi. Wahagaag daawadayaal, haatanna waxaad ku soo dhowaataan warbixin gaara oo aynu dib ugu milicsanayno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya ka dhacay sanadka maanta sii dhammaanaya ee 2022-ka. Warbixinta waxaa inoo soo jeedinaya wariyahayaga Cabdicasiis Barrow oo ku sugan magaalada Muqdisho.
2022-ka Soomaaliya waxa uu ugu suntan yahay sanad marti loo noqday marxalado kala duwan, waxaana uu bishay iyadoo uu jiro muran iyo khilaafaad weyn oo u dhexeeyey madaxweynihii xilka banneeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii Maxamed Xuseen Rooble.
Muranka ayaa salka ku haya doorashooyinkii dib u dhacay. Waxaa la qabtay doorashooyin uu muran badan hareeya, waxaana aad u badnaa bilowgii sanadka 2022-ka shirarkii siyaasadda ee doorashada ku tacalluqay ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Hubantila'aantii siyaasadda ayaase laga baxay 15-kii Mey, markii labada aqal ee baarlamankii cusbaa ay madaxweyne u doorteen Xasan Sheekh Maxamuud oo markiisii labaad qabtay xilka ugu sarreeya Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa siyaasiga Xamse Cabdi Barre u magacaabay ra'iisul wasaare, iyadoo uu soo dhisay golo wasiiro oo u badnaa siyaasiyiin aada looga yaqaanay dalka. Madaxweynaha ayaa markii uu xafiiska yimid waxa uu ku baaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab. Dowladda oo kaashanaysa qaar ka mid ah qabaa'ilka Soomaaliyeedna waxay dhul ballaaran kala wareegeen Al-Shabaab oo muddo dheer maamulayay. Falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in dagaalku uu ku bilowday si aan qorshaysnayn, balse dowladdu ay ku qasbanaatay inay ka qayb noqoto.
Markaa fiirisay sida uu dagaalku bilowday, dee dagaalka Macawiisley iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo Shabaab ayuu ka dhex bilowday markii hore. Kaalinta dowladda federaalkana waa yareyd. Dagaalkii markii uu xoogaa socday ayaa taageerada dowladda federaalka ay xoogeysatay. Sidaasna roolka dowladda iyo jihaynta iyo maaragtay hagistiisaba ay kaalin muuqata ay bilowday inay ka qaadato dowladda federaalka. Markaa fiirisid sida ay hadda dagaalada ku socdaan, dabcan madaxweynaha wuxuu sheegay in saddex weji uu maaragtay leeyahay dagaalka: mid military, mid maaliyadeed iyo mid fikir. Saddexdaas wado in loo wajahayo. Midka militariga markaa fiirisid, kama socdo hadda dowlad goboleedyada oo dhan kama socdo. Xooggiisa wuxuu ka socday maaragtay bilihii lasoo dhaafay Hirshabeelle iyo qaybo ka mid ah Galmudug iyo meelo kooban oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Dabcan isma lihi sida uu madaxweynaha u qorsheynaya ayaa hadda wax u socdaan, laakiin sidoo kale waxaa ay tahay inaan maskaxda ku hayno duruufaha waddanka uu ku jiro oo siyaasadeed iyo xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo factor muhiim u ah howlgalladaas iyo dagaaladaas.
Inkasta uu dagaalku ka socdo meelo kooban marka la eego gobollada ay Al-Shabaab maamulaan, haddana saadaasha sanadka soo socda ayay falanqeeyayaashu u arkaan inuu yahay mid sii socon karayo.
Laba, waxaan isleeyahay sanadka soo socdo dagaaladan waa sii socon doonaan, in ay soo gabagaboobaanna ama waa u dhowaan karaan, laakiin u malaymayo inay si fudud kusoo gabagaboobi doonaan. Laakiin haddana sii socoshada iyo dagaalkan waxaa sidoo kale ku xiranba dowladda federaalka iyo maaragtay aaminaadeedii iyo meelay maanta kasoo laaban karto oo ay dhihi karto maaragtay waa joojinaynaa dagaalka ma joogto.
Al-Shabaab ayaa Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka ka fuliya qaraxyo ay dad badan oo Soomaali ah ku dhinteen. Qaraxyadaasi ayaa lala eegtay isgoyska Soobe oo ay ka dhaceen 29-kii Oktoobar laba qarax oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 120 ruux. Saddex qarax oo Beledweyne ka dhacay hal maalinna waxa ay sababeen burbur iyo dhimasho. Sidoo kale waxa ay weerar dhiig ku daatay ku qaadeen hoteello ku yaalla caasimadda Soomaaliya. Sanadkan dhammaaday waxa uu dalka u ahaa mid mashaakilkiisa uusan yarayn. Dadkii ugu badnaa ayaa ka barakacay saameynta ka dhalatay cimilada isbeddelaysa. Afar xilli roobaad oo isku xigta oo la waayey ayaa sababtay in Qaramada Midoobay ay sheegtay in kalabar shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin gargaar. Khubarada deegaanka ayaa sidoo kale tilmaamaya in weli xaaladdu aysan fududayn.
Sanadkan 2022 wuxuu ahaa sanad xusuus weyn leh ummadda Soomaalida iyo inta dariska la ah iyo bulshada caalamkaba. Soomaaliya sanadkanna dhaafay waxay soo martay dhibaatooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin abaaro, kadib markii afar xilli oo isku xigta roobabkii ay baaqdeen, Gobollada qaarkoodna roobkii ka da'ay uu ka yaraa intii la filanayay, taas oo keentay in ay dhacdo abaar 40kii sano ugu dambeysay abaartii ugu weyneyd ah, cabsi weynna keentay in waddanku uu u gudbo oo uu galo marxalad macaluuleed, taasoo hadda la rajaynayo in laga baaqsado.
2023-ka waxaa horyaalla dowladda Soomaaliyeed inay ka shaqayso isbeddel amni iyo in sidoo kale shaqo bilow ay ka qabato doorashooyinka si dowladnimada loogu dhoweeyo bulshada. Dhammaan arrimahan waxay qayb ka yihiin waxyaabihii madaxda talada joogta ay ololahii doorashadii laga soo gudbay ay ku galeen. Cabdilcasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan ku hakinayaa. Inta aynu mar kale dib u kulmi doono berito haddii Eebbe idmo sanadka 2023-ka uu bilanayo. Waa anigoo Maxamuud Mascada iyo dhammaanba bahda Qubanaha VOA oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Sanad weliba hoodiyo wuxuu hadima leeyahay, waa laga helaayo hadhow lagu xusuustaa kii noo hagaagee noqo noqo loo hawan yahay.